Dadkayagii baa la laayey, dad maata ah oo dumar leh oo carruur yaryar oo laba jir iyo wixii ka sii yarba leh.
Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Deeb yiraahdo qodobo dhowr ah oo ugu horreeya kow, tan iyo markii dagaalkii weynaay wada garanayseen uu ka dhacay Gooja Cadde iyo weliba dhulka SC guud ahaan, halkaasi oo jab aada u xoogan uu kasoo gaaray ciidanka maamulka Somaliland. Waxaa hadda soo hadlay beel la yidhaahdo Yunis Ismaaciil oo horey u sheegay, beeshaas waa beesha Garxajis bay ka mid tahay. Waxay sheegeen in iyaga dagaalka horey ay u diideen inay ka mid ahayn. Haddana waxay iclaamiyeen in markii maalinka 25-kaas wax dhacayay in ay dhibaato xoogan in iyaga ay soo gaartay. Haddaba dhibaatadaasi sidee kusoo gaartay iyo waxa ka dhashay iyo inay iyaga aysan ka mid ahayn dagaalka, haddana aysan ka mid ahayn, horeyna uga mid ahayn, ayaa halkeed kula wadaagi doonaa. Bal marka hore waxaad ila daawataan codka cuqaasha ka hadlay arrinta iyada ah ee sheegayo in dadkooda horey ugu baaqeen in aysan dagaalka ka qaybgelin, haddana ay baaqa isaga ah weli ay xoojinayaan, iyo sidoo kale fariin ay u direen Cornel Caare oo ay dhaheen ninkaas annaga nala matala. Muxuu ahaa, wuu dheer yahay codka salaadiinta cuqaasha ee kasoo jeedo beesha Yunis Ismaaciil. Waxyaabo badan oo gar ah ayay ka hadleen, waxyaabo badan oo hadda mataqaana xilligan ku habbooneenna way jirtaa. Waxyaabaha ay ka hadleen kow waxaa ka mid ahaa inay horta dhaleeceeyeen ninkii ahaa Caare oo ay sheegeen beeshaas in dagaalkaasi horeyba ay u sheegeen inaysan gelin, ayna gelinin, laakiin qofkii system ku imaado oo xukuumaddaas Muuse Biixi ay keensato inuusan iyaga ku matilin. Waxay dhaheen horeyban u sheegnay, haddana waan caddaynaynaa. Taasi marka waxay ku tusinaysaa go-aankii ay beesha Garxajis horey u qaateen ee ahaa inayn dagaalka aysan ku jirin iyo halkaas kaaga soo baxay mar kale. Sidoo kale beesha Garxajis horey mataqaanay yaa loogu soo dhawey Laascaanood ciidankoodii ku jira Gooja Cadde oo muxuu ahaa martiqaad loogu sameeyey Laascaanood, la sagootiyey. Waa markay ku jireen buurta ay ku jireen. Marka taasi iyadoo ay joogtaan ogeen yaa ugu dambeyn waa kii dagaalkii halaagii haa dhacay. Dagaalkaas markii uu dhacay wixii ka dambeeyey marka way isbedeshay arrintu, waxayna isku bedeshay laba maamul oo siman meesha ka soo baxay, laba maamul oo siman baa kasoo baxay. Awal waxaa dagaalayay systemka Somaliland iyo beel baa dagaalayay, beelaha halkaas degan oo beesha Dhulbahante, beesha Fiqishini iyo beesha Gaboy. Laakiin hadda maamul baa meesha ka jira. Hadda odayaashu waxay sheegeen 25-kii bishaasi in dadkan iyaga ah laga soo qafaashay Og oo ciidamada ACC ay soo qaateen iyagoo dad shacaba oo dagaal aan ku jirin. Garaadadu waa dad wadaada ah, diinta yaqaana, dad dulmiga nacab wey. Hadday dulmi ay rabaan maalinka iyada ee Og istaaga ma aysan dhihi lahayn ciidanka, ee waxay dhihi lahayn hore u socda ilaa iyo inta tabartiina ay tahay. Saasoo jirto, haddiiba ay jirto in raggan ay shacab ahaayeen oo saa lagu soo qafaashay, waa dulmi in mataqaanay SSC Khaatumo inay haystaan. Kumana garab istaagayno, kumana garab istaagayno, waayo annaga SSC Khaatumo waxaan u garab istaagnay waxaa weeye waa la dulminayay. Hadday wax dulminayaanna ma yeeleyno, mana garab istaagayno. Dadkaas hadday shacab ahaayeen waa in reer SSC Khaatumo ay ka howlgalaan, saddexdaas nin la sheegay baaritaan ku sameeyaan. Haddaysan ku jirin systemkan isaga ah, dadkaas waa in mataqaanaaye waddo kale la mariyo. Taasi waa midaas. Middan ah Caare wuxuu ku fashilmay hogaaminta ciidanka Somaliland. Waa kii jabhad samaysay duurka galay, wuu ku fashilmay, wuu ku jiri waayey.
Lacaga yar baa la siiyey, kadibna wuxuu ka dooday oo uu lahaa gabadha Garxajis ee Hargeysa lagu garaacaya ma yeelayo, ninka shacabka ee beesha Garxajis kasoo jeeda ee la dulminayo ma yeelayo marka hore ayuu lahaa. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu u sameynayey shilimaad. Markii uu helayna waa kii Turkiga iska aaday. Haddaba soo noqoy, muxuu la soo noqday? Hanjabaad iyo waxaan meesha yaalin ayuu mataqaan la imaaday. Caare wuxuusan ogeyn in hubkii isagu ku faanayay ee dhowrka taangi ahaa in maanta uu dhanka kale u wareegay oo SSC Khaatumo maanta ay wadato, iyagana say doonaan ay ka yeelaan ma ogo. Wuxuusan ogeyn maanta in SSC Khaatumo ay gadaal ka taagan tahay dowlad xuduud weyn oo Soomaaliya la yidhaahdo. Dadkii Soomaalida taageeri jiray marka hore, maantana Soomaaliya ayaa garab taagan. Waxaa garab taagan Ruushia, China garab taagan maanta, halka Somaliland isagu maanta uu ku faanayay ay Taiwan kaba dacas usoo dhigtay maalin dhaweed iyo Daari Calasow iyo Qadan Qaran ay taageerayaan. Taasi waa midda. Marka odayaashan hadalkooda, haddii mataqaanaa waxa ay sheegayaan sax uu yahay, garaadada ka sugeynaa. Dad badan oo sidan oo kale mataqaanaa kama ku dhacay oo la sii daayay mataqaana way jiraan, laakiin maanta system baa meesha ka jira dawli ah. Maanta waxaa meesha dagaalayo Dhulbahantii Isaaq ma ah ee waa SC Somaliland. System meesha hore waa ka baxay. Maanta laba maamul oo siman yaa meesha mataqaanaa ka jiro. Haddaana mataqaana ayuu ictiraafi soo baxay lagu ictiraafayay SSC Khaatumo. Dhawaan ayaa barnaamijkaas insha Allah idinla wadaagi doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka wuxuu yahay dadkaas iyaga ah ee la sheegay in la dulmay in xaaladooda dib loo fiiriyo, isla markaasna aan mar dambe arrintaas iyo tul lamide aysan dhicin. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan kusoo afeera barnaamijkan. Waxaa inoo soo socdo oo barnaamijyada ku insha Allah ku imaan doono SSC Khaatumo aqoonsigeedi oo ilaa caawa aan ka hadli doono insha Allah. Dabaaldegyaa mataqaana ayaa imaan doono. Sidoo kale Boqor Buurmadow oo isagana hadlay waan ka hadli doonaa waxa uu ka hadlay iyo qorshaha ama maamulka Somaliland iyo ka dhexeeyey Shabaab ayagana markaa banaanka la keenayna waad arki doontaan. Muuqaalka sheergarey, asxaabtiinana la wadaaga. Somaliland iyo ka dhexeeyey Shabaab ayagana markaa banaanka la keenayna waad arki doontaan. Muuqaalka sheergarey, asxaabtiinana la wadaaga.